Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Cawaale ayaa digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay xaalufin ku hayaan xayawaanka diidiinka. Maxamed Cabdi Cawaale ayaa sheegay in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin in la xaalufiyo xayawaanka, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu arko.
Annagana waxaan amar ku bixinaynaa cid kasta oo degmada Maxaas ka tirsan annagu ku aragna arrintaas uu ogolaan mayna, ma garan. Annagu uma dulqaadan doona, insha Allahu tacaala gacan bira aan ku qaban doonaa, laakiin ma wax ka weynba dhibaatada wadanka lagu hayo taas uma dulqaadan karno. Inkastoo annagu bilow aan nahay oo awoodda annadu ay bilow tahay, haddana dadka degmada Maxaas waxaan uga digayna arrintaasoo kale inaanan u dulqaadan doonin, annaan ogolayn, annaan ka soo horjeedno. Wax kasta oo awoodda aynu tahana maxaan ku rahdaa aan la beegsanin oo sharci caalamiya iyo mid maxaan ku rahdaa dawliyaba labadaas aan ku qaadayno.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Cawaale ayaa sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn halka loo wado xayawaanka diidiinka oo inta badan dadka ay xilligan bilaabeen inay raadiyaan, islamarkaana ay ku iibsadaan lacago doolar ah.
Xayawaankii diinka ahay oo cid kastaabay raadinayso danka Soomaaliya awalaa la xaaluufiyey, garanuugtii iyo biciidkii iyo maxaan ku rahdaa ababcaskii iyo wax allaala wixii dugaagga wadanka iyo maroodigii oo dhan awalaa la xaaluufiyey. Sagaaradii hadda dabayaaqay tahay oo habeenkii intay toos qaataanay 30 40 loo soo dilayaa. Taaba waaba waxba ka sii daranba, iminka diinkiyaa loo yimid oo lacag lagu baayactamayo, cid kasta diinkiyaa lacag dhowr kun oo dollar jooge keen laleeyahay. Ma garan kama manfac laga helayo waxaas xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, laakiin waxaan ku hayaa in cid kasta oo duurka joogta iyo magaalo kasta joogtaa su-aashaas oo maxaan ku rahdaa weydiinayso oy leedahay: maxaa diin haysaa, xagee baad ku haysaa, maxaan ku rahdaa see ku yahay, ma kuu wen yahay, ma kuu wen yahay? Miyi iyo xataa magaalada Muqdisho lafteeda ay arrintaasu ka socoto oo meel qarsoon aysan hayn. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle in arrintaas si weyn looga gudbanaado, khaasatan qolada xayawaanka duurjoogta ku shaqadood inay arrintaas ka qabato. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa arrintaas si deg deg in wax looga qabto, waa arrin dhibaato leh.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa si aada loo hadalaya shakhsiyaad la sheegay in xilligan ay bilaabeen inay ugaarsadaan xayawaanka diidiinka, islamarkaana ay ku iibsadaan lacago doolar ah, kuwaasoo ilaa hadda aan loogeyn halka loo dhoofiyo.